Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada wararkeena caawa qeybtani ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo dhisaya awood dhammaystiran oo dhinaca badda ah, Madaxweyne Erdogan oo maantay xarigga ka jaray gujisyo badda hoosteeda quusa, maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo doonyaha dheereeya oo farsamadooda la bilaabay. Waana wejigii labaad ee Turkigu uu doonayo inuu dib isugu tashado, islamarkaasna uu muujiyo awoodda dheeriga ah ee markaasi wax soo saarka dalkiisa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta waxa uu tegayaa Maraykanka, kulan la filayo in 29-ka bishani Disembar uu kula qaato madaxweynaha Maraykanka gudaha dalkaasi. Waxaa xogo badan oo markaasi soo baxaya ay sheegayaan in uu doonayo in uu ku sanduleeyo in Trump uu ogolaado deg deg in loo weeraro dalka Iiraan. Trump ma ka ogolaan doonaa? Shacabka Maraykankuse mar kale ma ku qanci doonaan ninkani in uu sii ahaado Yahuud kalkaal, islamarkaasna la weeraro Iiraan? Jawaab Iiraan ka soo baxday markiiba oo kaa yaabin doonta ayaan ku hayaa. Taliyo ku-xigeenka ciidamada dalkaasi Iiraan oo jawaab adag bixiyey. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Maraykanku waxa uu duulduulo oo hadba meel madaxa la galo. Ugu dambeyntii maantay waxa ay qabsadeen markab uu leeyahay dalka Shiinaha. Markabkani ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nooca shidaalka qaadaa, islamarkaasna taagnaa xeebaha dalka Venezuela. Qodobadaas ayaan isleeyahay qaybta koowaad ee warkeenna caawa aad ku fiirisid. Fadlan haddii muuqaalkani uu ku soo gaaray, channelka subscribe siiso, like sii muuqaalkani si asxaab badan oo wararka jecel uu u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Asxaabteenna Facebook, muuqaalkani oo dhammaystiran barteenna YouTube ka soo daawada. Aad baan markaasi u mahadsantihiin. Waan idinka raaligelinayaa maanta xagga codka oo markaasi xaaladdu ay si kala tahay. Soo duceeyay in caafimaad Ilaahay keeno. Waayahay, qodobka koowaad ee warkeenna maanta waxa uu noqon doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sida muuqata waxa uu xarigga ka jaray awood dheeriya oo Turkigu uu rabo in uu samaysto. Awooddani ayaa waxa ay tahay mid dhinaca badda ah oo markani uu doonayo in uu dhinaca badda kala baratamo dalalka horumaray. Madaxweynaha ayaa xarigga waxa uu ka jaray sawir weyn oo markaasi dhalo ku jira oo muujinaya markab dagaal oo xambaarsan diyaarado dagaal oo noocyo kala duwana oo magaca Turkiga uu ku buufsan yahay, iyo sidoo kale ayaa la yidhi maraakiibta diyaaradaha xambaara ah, doonyo dheereeya iyo markaasi qalab lagu farsameeyo ayaa la yidhi qalabka gujiska loo yaqaano. Raalli ahaada. Madaxweynaha ayaa xarigga waxa uu ku jaray markab diyaaradaha xambaara, qalabka gujisyada ee badda hoosteeda quusa iyo doonyo dheereeya, kuwaasi oo loogu talagalay in Turkigu uu markaasi kula baratamo caalamka kale ee dhinaca awoodaha. Arrintani khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay in iskusashiga Turkiga ee 2030 uu noqon doono mid caalamka ka yaabiya, islamarkaasna wax badan oo aan la ogeyn ay soo socdaan ee xilliga kan. Madaxweynuhu waxau intaasi ku daray in dowladdiisa marka la fiiriyo awoodaha iyo weliba waxyaabaha la soo saarayo ay noqon doonaan kuwa gaara. Haddaba maxay yihiin qalabka ee maantay lagu dhawaaqay in Turkigu uu markaasi soo saari doono sanadka 2030? Waxa ka horeeya qalabka maanta lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo markaasi dherarkoodu uu yahay ayaa layidhi 300 oo markaasi mitir oo dherer ah. Sidoo kale burburiyayaasha markaasi difaaca hawada oo ka hortaga diyaaradaha iyo weliba gantaalada hawada dhinaceeda ka yimaada. Waxaa sidoo kale soo saarayaasha ka mid ah qalabka gujiska ee badda hoosteeda quusa oo ka mid ah waxyaabaha dowladdu ay ku dhawaaqday in ay soo saari doonto. Maraakiibta ilaalada xeebaha iyo doonyaha dheereeya ayaa qayb ka ah waxyaabaha dowladdu ay ku dhawaaqday in ay soo saari doonto. Erdogan ayaana goordhow xarigga ka jaray arrimahani oo dhan oo markaasi ilgaara ay ku hayaan dalal badan oo lagu tiriyo in ay yihiin dalalka cadowga ku ah Turkiga, gaar ahaan dalalka Griiga iyo dalka gacan ku samayska Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu 29-ka bisha waxa uu magaalada Florida kula kulmi doonaa, ama gobolka Florida uu kula kulmi doonaa dhigiisa Mr Trump.
Halkaasi qorsho weyn ayaa la rabaa in markaasi lagu soo dhiso. Qorshahani Trump iyo taageerayaashiisa MAGA lama dhacsana, balse waxaa la sheegayaa in la doonayo in lagu qasbo oo xoog looga dhaadhiciyo. Qorshuhu muxuu yahay marka? Qorshuhu wuxuu tilmaamayaa in dowladda Maraykanka laga doonayo in ay taageerto laba arrimood. Kow, in mar kale lagu duulo Iiraan. Labo, in duqaymo labaad laga fuliyo goobaha nuclearka Iiraan oo la ogaaday wax soo saarkeedu inuu heerkoodu aada u sarreeyo. Raalli ahaado mar kale. Waayahay, marka la duqeeyo maxaa marka ka dhalan kara ayaa la isweydiinayaa. Dhinacyada ama garbaha madaxweynaha Maraykanka Mr Trump waxay leeyihiin arrintani suuragal ma ahan oo wax dhici kara maahan, waana in laga joogsado ayay leeyihiin. Laakiin Netanyahu waxa uu ku adkaysanayaa in sinaba aan looga maarmi doonin, haddiiba laga maarmana ay noqon doonto dhammaadka Israa'iil ayaa la yidhi. Kulanka la qabanqaabinayo, taageerayaasha Trump oo markii horeba kala jabay, gaar ahaan markii uu ku dhawaaqay in lagu tilmaamay uuna aqbalay ninkii madaxweyne, ninkii ugu horreeyay Maraykan madaxweyne ka noqday, islamarkaasna Israa'iili ah, Yahuudi ah ayaa lagu tilmaamay Trump, waana sacbiye, wuuna ku farxay. Marka halkaasi taageerayaashii waa ku kala jabayn oo waa lagu kala tegey. Dad gaar ahoo yar baa u haray. Kuwana waxaa la filayaa in haddii mar kale weerar lagu qaado Iiraan uu ku dhiirado oo uu ka aqbalo ninkani kakan ee Netanyahu ee halkaasi imaanaya, inay noqon doonto dhammaadkii. Waa lagu kala tegi doonaa, taageero dambena ma heli doono. Shacabka Maraykankana horay u sheegeenba in iyagu ay Trump u doorteen madaxweynaha Maraykanka, balse ay u dooran nin Yahuudiya oo Israa'iil maamula inuu yahay. Qodobkaas intaas waa arki doonaa waxa ka soo baxa. Waa 29-ka bishan aynu ku jirno ee December. Maraykanku waxa uu duulduulaba maantay waxa uu qafaashay markab dagaal, markab shidaalka xambaara dheh, raalli ahaada, oo ay leedahay dowladda dalka Shiinaha. Markabkani ayaa waxaa laga qafaashay xeebaha dalka Venezuela. Waxaan la yaabay marka, adduunka ma jiro wax hadda ka hadlaya qafaalashadaas oo burcadnimo ah, laakiin isagu markii uu lahaa Soomaaliya waa burcadbadeed, badday wax ka qafaashaan, doonyahay maraakiibtay dhacaan, yacni dad badan u sacbiyuu helaya. Laakiin maantay Fiqi iyo Xasan Sheekhi ma ka faa'iidaysan doonaan, maadaama Maraykankii laftiisu uu markab Shiinaha leeyahay si sharci darro ah uu ku qafaashay? Waaya, fursaddu marbay kusoo martaa, ka faa'iidaysta oo cambaaraya. Marka waxaa leeyahay markabkan waxa uu noqon doonaa midka sabab u noqda. Waxaa la filayay dagaal Venezuela iyo Maraykanka ah, dagaal Shiinaha iyo Maraykanka dhex mara, maxaa yeelay Shiinaha dal lagu taqantoqoodo ama xoolihiisa iyo weliba waxyaabaha uu leeyahay ee badaha iyo berrigaba saaran iyo cerkaba lagu dhacdhaco maahan, maadaama awood qarsoon oo aamusan ay tahay, islamarkaasna aad u koraysa oo wax soo saarkiisana laga yaaban yahay. Waynu arki doonaa bal Shiinaha kolley jawaabaa laga sugayaa xilliga hore ee maalinimada Axadda ah. Kolley hadda habeenay u tahay Maraykanka ama waabir ee muuqaalkan aad daawanayso, laakiin xilli hore oo xilliga maalinimada Axadda ah ayaa la filayaa in Shiinuhu uu jawaabtiisa ku soo aadiyo. Markabkani saliid uu waday, Venezuela ka tegey oo waxaa la rabay inuu Shiinaha aado, maadaama cilaaqaadka labadaasi dal ay yihiin mid wanaagsan oo wax islaafsigoodu uu yahay mid aada u shaqeeya. Jawaabta la bixin doonana waynu arki doonaa iyo Maraykanka bal carcartiisa in la joojiyo. Asalaamu calaykum.